Bal musbaarkaa ila fiiri, musbaarkaas walaalahayga Soomaaliyeed, bal musbaarkaa fiiriya. Waa musbaar caadiya, saad arkaysaan. Okay, aan soo fogeeyo. Waa musbaar iska caadiya. Musbaarkaas cibraa ku sugan. Xalay markii aan qur-aanka akhrinayay baa hooyo Soomaaliyeed oo kamid ah hooyooyinka halkan joogta Maraykanka ayaan qur-aan saaray. Waxay sheegteen inay guriga sixir u geliyeen, oo ah weliba musmaarkan hadda gacanta aan ku hayo. Saaka fajar markaan soo tukaday waa fasaxay hooyadii, qur-aan baan saaray, alxamdulilah, waa iska baxday. Saaka fajar markaan soo tukaday waxaan ku idhi gurigaan u baahana inaan imaado. Gurigii ayaan aaday xilli hore saaka. Alxamdulilah, meeshan hooyadii iyo carruurteeda qur-aan ku saaray. Reerkaas waa burburay horta, yacni xaajiga mar hore guriga ka tegey. Waa ficlanna qofka musbaarkan ka hadlayo markuu reerkaas soo dhex galay ayuu reerkaa khilaaf ku bilowday. Qof meel, qof qaraaba maaha, qof meel iskala shaqaynayay. Maxay ahaydey, yacni sida lay sheegay walaal ahaan oo gabadhu ka dhigatay, laakiin Ilaahay baa og, laakiin cadow ku noqday, Allahu aclam, laakiin cadow ku noqday. Sababta saddex shay waan aanayn doonaa, saddexda shay aan dib u dhigo. Gabadhii qur-aankii markaan saaray waxay dhaheen marka gurigu sixirku gurigu yaallaa. Marka meeshii nabadii way soo qaadeen iyagoo gariiraya gacantii gabadha gagagata ku haysa oo sixirkii waa soo qaadeen, almusbaarkii. Waxyaalaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah, haddaad aragto dhaladan hadda iga dambeyso gaariga ku jirto oo musbaar ku taagan yahay, way ugu taagan yahay isweydiinaysaa. Oo maba u baahna inuu musbaarka meesha ku taagnaado, ma u baahno musbaarkan inuu meesha ka muuqdo. Waay waxaa isweydiin markaa mudan guriga basementiga, meelaha horta laga baaba'ay Maraykan inta badan guryuhu balaada soo gasho waa basementiga. Meelaha inta badanna dadku aysan hoos u degin oo ku xanuunsadaan waa basementiga. Dadka xanuunsana hoos bay galaan, dhalinyarada iyo hoos bay isku soo xidhaan, cunto bay jikada ka qaataan, hoos bay usii daadegaan, meeshay balaaya ku haysataa. Marka isweydiinta waxaa weeye, musbaarkan meeshaan ka soo saaray, walow sawir aanan ka soo qaadanahay inaan ka soo qaado, laakiin kama soo meeshaan ka soo saaray meel yaa badan bay ahayd. Yacni meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay oo alwaaxyo iskugu imaanayaan, oo aan ahayn musbaar xitaa iska daaya in xanjiya wax yar xitaa in la dhigo buu musbaarkaasi gashanaa. Soo saaray, alxamdulilah, reerkii kolba Ilaahay caafimaad sii. Haddaan ka socdaa weli xataa gaariga kama degin, aniga hadda gaariga idinkala hadlaayo. Waxyaalaha marka la yaab kale waxaa weeye, horta qof walbaad barato ha aaminin. Haddaad xitaa baratana adkaartaada akhriso, adkaarta ha ka tegin. Saddex shay oo aan ku aaneynayo qofkaasi inuu qof dhib badan yahay waxaa kow ah, reerka markuu soo galay horta reerku waa burburay. Lambar labo, mar walbo wuxuu ka hadlaa yacni way intanoo ilmaha u dhashay, way ilmahaagu kaaga tegi la'yihiin, way ilmahaagu meel u aadi la'yihiin, way ilmahaagu ay mar walba ku ag taagan yihiin. Maraykan markii ilmuhu qaan gaaran hooyooyinkeed ka tagaan, way ku ag taagan yihiin. Qodobka saddexaad oo inuu qofkaasi saaxir yahay waxaa lagu garanayaa, oo gabadhuna ay ila wadaagtay, yacni wuxuu isku dayaa mar walbo inuu diinteeda waswaas iga geliyo. Ilaahay ma aaminsan, aniga kuma qarinayo, laakiin diintaada mar walba waswaas buu diinta iga furaa mar walba. Marka almuhim, qofka horta baranaysa waa inaad iska jirto. Qodobka labaad, Soomaaliya waxaa idinkula dardaarmaya, war diintaada wallaahi cir aad ama dhul aad ama waxaad rabta sheego, diintaada wax kuu dham inaadan helayn. Ilaahay ku kalsoonow oo adkaarta akhriso oo qur-aanka akhriso oo qur-aan isa saar. Waalidiin badan waxaan kula talinayaa, war qur-aan isa saara. Waxaad adiga ilmahaaga isku fahmi laadihiinoo u baaba'san tihiinoo dhibaatada idin haysato, kalaamka Ilahay baad ka fogaateen. Reerka dhibaatooyin badan baa haystay, alxamdulilah, kuwo horna Ilahay waa igu guuleeyey. Laakiin waxyaala la yaab kale waxaa kamid ah, hadda ka hor baan gabadha qur-aan saaray, musbaarka waa lay sheegay, laakiin Ilaahay iima dhaqaajin. Muddo badan bay ahayd. Saaku Ilaahay ii dhaqaajiyey subxaana wa tacaala. Saakana wakaas. Ilaahay waxaan ka bar reerka inuu Ilaahay xanuun dambe ka kaxeeyo, intaan Ilaahay ugu ekeysiiyo, inta xanuunsan xanuunada la dhiban Allaha ka qaado, una soo duceeya iyaga intii kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.